Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa movie reaction filimka Extraction 2 oo aan daawaday. Balse marka hore aan ku bilaabno dabcan filimka Adipurush iyo maalin koowaad waxyaabaha ganacsiga taariikhiga uu sameeyey. Inkastoo filimka tafaaful uu yahay uusan soo gelin, laakiin awoodda Prabhas looma geli karo, star powerkiis. Waxaan leenahay hambalyo. Waa atoori ugu horeeyay taariikhda fanka Hindiya ee saddex filim u suura gasha maalinkiisa koowaad in dabcan ganacsigooda worldwide gross dibad iyo dal 100 crore ka tilaabaan. Hore wuxuu ugu sameeyey Bahubali oo 200 crore day one ka tilaabay dibad iyo dal. Wuxuu haystaa Saaho haystaa. Haddana liiskan waxaa ku biiray Adipurush. Inkastoo filimkan xumaan fara badan laga faafiyey, haddana 100 crore uu ka tilaabay. Qaybta af Hindiga xitaa looma geli kara filimkan, 36 crore ilaa 40 crore ayuu keenay. Weli xitaa waxaa ku socdo saxitaana ku socdo, sababta markii la fiiriyo single screenska lacag fara badan oo kasoo xareeyay, multiplexkana kaba dara. Marka maalinkood waxaa la dhihi karaa abkay tafaafulo idil si weyn u garab istaageen. Dhankaas iyo Teluguna ka daran, waa filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya oo waxaa ka badan RRR oo keliya day one markay noqoto. Marka Box Office India dhammaan shabakadaha kala duwan waxay qirayaan in filimkan si adag oo historic oo taariikhi ku furmay, inkastoo negativity laga faafinayo, sheekadiis adkeen, laga yaabo weekendiga markii laga baxo inuu burburo, laakiin haddana sida uu ku bilowday waxay ka dhigantahay star powerka Prabhas looma dhowaan karo. Ninkan waxaan dhihi lahaa marka inuu doortaa u fiican aflaan universal ah oo cid kasta daawan karto, intuu tafaaful waxaas ka daba wareegi lahaa. Radhe Shyam waqti isaga lumish jeceel jirin aan ahay. Hadda Salaar oo kale iyo Project K iyo kuwaas duu la imaado muxuu sameyn karaa? Marka waxaan isleeyahay waa number one pan India star Prabhas oo aan loo geli karin. Midda kalena ogaada, Adipurush ma aha filim ee Koonfur iska leedahay, waa filim dabcan Bollywood iska leedahay. T-Series maalgelise, Om Raut wuxuu ka yahay director, Saif Ali Khan laadarka ee Kriti Sanonna ku jirto. Production packageka waa Bollywood, waxa dhan waa Bollywood, keliya Prabhas ayaa atoore ka eh. Marka filimkan Koonfur ma ahana, ogaada, waa film Bollywood iska leeyahay, laakiin star powerka qofka gadaya waa nin Koonfur ah oo kasoo jeeda dhankaas iyo Telugu, waana sababta kan si waali ah inuu Telugu kaga gadmo. Day one marka wuxuu sameeyey wax taariikhiya filimka Prabhas. Saa darteed marka Box Office India waxay leeyihin filimkan inuu 40 crore gaari doono u badan tahay markii single screenska lagu daro. Waa af Hindi keliya laga hadlaa, iyadoo marka hore filimkan ilaa maalinkooda wuxuu ku bilaabay 20 crore af Hindi, laba laab ayuu sarakac uu sameeyey oo waali ah. Dhinaca kale Nizami Andhra ama dadweynaha Teluguna 40 crore oo nadiif ka tilaaba lacagta dabcan maalin koowaad. Waxay leeyihiin marka Box Office India all India business dhammaan luqadaha kala duwan markii filimkan lasugu daro, waa lacagta nadiifkan ka hadleynaa, 90 crore ayuu filimkan ka tilaabay maalinkiisa koowaad. Sidoo kalena waxay leeyihiin gross moneyga lacanshuurta ka horna 110 crore ilaa 112 crore ayuu keenay maalinkiisa koowaad gudaha Hindiya keliyaan joognaa. Suuqada caalamkana waxay dhaheen sidii la filaya si ka daran u gadmay. Saa darteed marka filimkan wuxuu haystaa damaanaqaad ku aadan 150 crore inuu ku bilowday maalinkiisa koowaad. Waxaan sugan doonaa tiimka filimkan iskale, inkastoo laga yaabo lacagtiina intaan ka badiyaan, laakiin approximately markaan dhahno 145 crore ilaa 150 crore waa waali sida hadda muuqato in Adipurush uu keenay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo Adipurush si gaar markii aan u fiirino biggest record wuxuu noqday 2023 filimka ugu saameynta badan ee lacagta ugu badan la imaado ayuu noqday. Pathaan xitaa gadaal ayuu iska marsiiyey marka loo ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Sidaa darteed marka filimkan worldwide gross waxaa leeyahay 140 crore ilaa 145 crore u dhexeeya. Marka anigu waxaan hubaa tiimka filimkan iskale in 150 crore soo qori doona, laakiin hadda aan qolyaha trade ku tixgelino inay dhaheen 140 ilaa 145 crore intuu u dhexeysa in mashruucan uu keenay. Dhinaca kalena markii aan fiirino Prabhas iyo waxaan soo qaadan karnaa aflaantiisii ugu dambeeyey ee uu sameeyey last five movies iyo dhulweynaha Telugu dabcan lacagaha ay kasoo xareen ama shareka laga helay dhulweynaha Telugu. Horta Adipurush maxaa share laga helay aan isla ogaano. Shareka laga dhulweynaha Telugu markii aan fiirino Prabhas filimkiisa, waxaa laga helay shareka sida haatan u diiwaan gashan lacag gaarayso 32.84 crore oo share ayaa laga helay qolyaha cadaaladaha qaybiyaan ay ka heleen. Tani waxay ka dhigan tahay marka Prabhas aflaantiis markii la fiiriyo shanta filin ee ugu dambeysay, Adipurush 32.84 crore laga helay. Radhe Shyam waxaa laga helay 25.49 crore. Saaho waxaa laga helay 36.52 crore. Bahubali 2 waxaa laga helay 43 crore. Bahubali qeybta koowaad waxaa laga helay dabcan 22 crore. Marka Adipurush wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee Prabhas hogaamiye ka yahay ee shareka ugu badan Telugu kasoo xareeya. Dhinaca kalena markii aan fiirno dabcan waxaan soo qaadan karnaa aflaanta taariikh ahaan Telugu sameyn kuwooda lacagaha ugu badan first day shareka ugu badan laga helo Telugu. Waxaa number one ku jira filimka RRR oo 74 crore share laga helay maalinkiisa koowaad. Bahubali 2-na waxaa laga helay 43 crore. Sye Raa Narasimha waxaa laga helay 38.75 crore. Saaho waxaa laga helay 36 crore bar. Sarkaru Vaari Paata maalinkiisa koowaad waxaa laga helay 36 crore. Adipurushna waxaa laga helay 32.84 crore. Wuxuu noqonaa marka filimka lixaad ee shareka ugu badan dhankaasi dabcan Telugu laga helo, halka filimka lagu magacaabo Saripoola Neekevvaru Mahesh Babu sameeye asigan laga helay 32.77 crore. Vakeel Saab waxaa laga helay 32 crore. Acharya waxaa laga helay sida diiwaan gashan 29 crore.
Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa mashruucan xiisaha badan lagu magacaabo Aravinda Sametha oo uu sameeyey Junior NTR, waxaa laga asigan 26 karoor sida u diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sidoo kale ciwaanada filimka Adipurush uu sameeyey qeybka Nizam kalima kala jooga. Telugu waxaa loo kala qaaday Andhra Pradesh iyo Nizam iyo Telangana. Nizam markii la dhaho waxaa ka saameyn badan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo RRR oo maalinkiisa koowaad share-ka lagala gaaraya 23 karoor. Adipurushna waxaa laga helay 13.68 karoor. Sarkaru Vaari Paata waxaa laga helay 12 karoor. Bheemla Lion waxaa laga helay 11.85 karoor. Pushpa Part 1 Nizam waxaa laga helay sida u diiwaan gashan 11.44 karoor. Radhe Shyamna waxaa laga helay 10.80 karoor. Saahona waxaa laga helay 9 karoor. Marka star powerka Prabhas waxaa muuqata home marketka looma geli karo markii dhinac kasta laga eego iyo xogaha lasoo daabacay. Dhinaca kale markii aan firino filimka Adipurush iyo Day 2 waxaa u suuragalay, waxaa leeyahay xoogaha hoos u dhac uu sameeyey, waana sax, sababta filimka sida waalida maalinkiisa kuwaad u gado maalinka labaad uma gadni karo, laakiin hoos u dhici lisdhahayo si weyn u hoobana ma dhicin, oo waxaa la Isniinta wixii ka dambeeya laga yaaba filimkan hoos u dhac waali inuu sameeyo. Sida hadda muuqata Day 2 waxaa le waxay u badan tahay filimkan in mar kale uu iscelin doono oo 60 karoor lacagta nadiifka laga heli doono. Haddii 90 karoor ku dhawaad lacagta nadiifka maalinkiisa kuwaad laga helay, maalinka labaad waxay ka dhigan tahay 60 karoor lacagta nadiifka in laga heli doono. Oo languagekana mar kale waxaa hogaamin doona say u badan tahay qeybta af Hindiga oo mar kale si adag ku furmay 50 ilaa 55%. Teluguna waa weli wuu iscelinaa, sababto 70 ayuu ku furmay. Mar haddii shalay ku furmay 95 ilaa 100 ilaa 100%, hadda wuxuu ku furmay 70 ilaa 75% subaxdii hore. Marka haddii 2 maalmood uu ku gaaro filimkan 145 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi, waxay ka dhigan tahay marka positionka strong iyo joogi karaa. Waxayna u badan tahay haatan markuu weekendiga saddexda maalmood dhameysta filimkan in dabcan lacagta nadiifka uu gaari doono ku dhawaad 190 karoor ilaa iyo dabcan maybe weliba xitaa inuu gaari u badan tahay 200 karoor lacagta nadiifka inuu weekendiga gudaha Hindi kasoo xaray u badan tahay. Sidoo kaletana ganacsigiisa guud worldwide gross haddii uu iscelshan waxaa laga yaabaa 350 karoor meelahaas ilaa 300 karoor inuu dabcan gaaro sida hadda u badan tahay weekendiga. Haddii 350 karoor filimkan weekendigiisa kuwa soo xareeyo, ayadoo laga rabo 500 karoor inuu gaaro soo hit dhammaystiran u noqdo, sheekada waxay ka dhigan tahay marka faanola fari kama qodin, ilaa filimkan marka hore lagu iibsaday lacag waali ah oo aan ka warqabna. Hadda ka hor ka sheekeen lacagta lagu iibsado, waxaa laga rabaa 500 karoor markuu u gaaro dibad iyo dal inuu hit dhammaystiran noqdo. Marka Adipurush kolley shaqa u taalo, laakiin hadda siduu u gadma maalinkiiskood waa si waali ah. Weekendigan waxay u badan tahay inuu iscelin doono. Kadib sheekada filimkana eber waxaa laga yaabaa in dabcan dhulka uu sii galo. Isla ciwaanada Prabhas uu sameynaya soo qaadan karna waxaa qeybkii actorkan waxaa le meesha uu ka imaaday, lacagaha filimada uu ku sameyn jiray iyo maanta meesha uu taagan yahay oo hal maalin 100 karoor kusoo xareynayo iyo halka filin oo 100 karoor ku qaadanayo waa star power. Waxaa le taariikhda fanki Hindi aan lagu arkin, iska baday Telugu, sababtoo ninkan salaanka siduu usoo koray iyo sida uu ku socdo caadi ma. Prabhas waa taageersanay, laakiin waxaan dhihi lahaa naga daaniyo tafaafulkan faraha badan aan nagu wadin. Saa darteed Prabhas waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haatan 150 karoor ayuu Adipurush ku qaatay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ninka markii la fiiriyay 2002-dii markuu soo galaya fanka, filimkiisii kuwaad Eeswar wuxuu ku qaatay 4 lakh. From waxaa leeyahay 4 lakh to wuxuu marayaa sida hadda muuqato 250 karoor ayuu maraa, taasoo ay ka dhigan tahay marka 500% ayuu sare u kacay. 100% intuu dhaafay ayuu 500% sare u kacay lacagaha aflaanta uu ku sameeyay. Waxaa leeyahay Prabhas cirka sare wuxuu gala markuu bilaabo sameynta Bahubali qaybihiisa koowaad, qeybta koowaad iyo qeybta labaad, oo 25 karoor ku qaatay Rajamouli markuu la shaqeeyay. Kadibna gadaal ma uusan soo fiirin. Maantana wuxuu maraa heer dabcan uu ku sameynayo Saaho kale 100 karoor ku qaatay, Radhe Shyam 100 karoor ku qaatay. Haddana waxaa le Adipurush wuxuu ku qaatay 150 karoor sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacay. Marka ninkan waxaa mar mar ka dambeyso lacagtiisa cirka sare uu sii gelinaya. Adipurushna waxaa le marka 150 karoor ku qaatay, taasoo ka dhigaysa le marka mid kamid ah atoorayaasha taariikhda fanka Hindiya halka ugu sarreeya gaaray. Ogaadana sidoo kale tana Salaar iyo Project K waa isla 100 kilo ku qaadana. Ninkan beeskiisa waa 100, nin hal maalin keenaya 100 karoor. Marka waxba ma aana islahay in 100 karoor filmada uu sheegtay in lagu siiyo star powerkiisa iyo halka uu maray. Ciwaanada kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo Zara Hatke Zara Bachke. Maxaa u suura galay toddobaadkii saddexaad ama jimcadii saddexaad, maadaama filimka Adipurush uu tiyaatarada ka qabsaday? Hoos u dhac weyn uu sameeyey, laakiin haddana still wuu isceliyey maalinkii 15aad, wuxuuna soo xariyay 1 karoor, ma uusan ka hoos marin. Saa darteed marka Vicky Kaushal iyo Sara Ali Khan filimkooda waxaa u diiwaan gashan ganacsan inuu maraa 64 karoor. Waxay u badan tahay le weekendiga mar kale sare u kacan uu sameyn doono, wuxuuna filimkan gaari doonaa 70 karoor lifetimekiisa. Waa guul weyn. Kani wuxuu noqday hit dhamaystir. Marka film small ah oo xitaa lisdhahay 20 karoor cimri ahaantiis ma gaari karo, hadda ugu dambeyntii wuxuu gaaray sida muuqato 65 karoor ayuu ku dhowyahay, 70 karoorna wuu gaari doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka qoyskii Deol family waxay samaysteen xafladan caadi ahayn. Hindida aroos markay qabaan waa iska warqabtiin oo marka koowaad sooriya la kala qaataa, marka labaad cilaan saaraa jira, kadib le haddana arooska weyn dhaca. Saa darteed markaran Deol Waxaa loo sameeyey xafladii ugu weyneed cilaansaarka ahayd, oo cilaansaar Hindi waxay qabaan rag iyo dumar qayb qaadana. Marka awowgiisa la keenay Dharmendra meesha iska baday, aabihiis Sunny Deol, adeerkiis Bobby Deol, sidoo kaleeta Abhay Deol adeerow ah Bobby Deol ilmihiisu meesha keenay. Waxay ahayd xaflad waxay dhigteen Deol family aan inaba caadi ahayn ayaa Bombay ku dhigteen. Sunny Deol duubkiisii soo qaatay oo lagu yaqaano zinga zingaha, meeshan wuxuu ku dhex xayeysiistay Gadar iyo heesii Gadar ka qaaday. Sidoo kaleetana Dharmendrana goobta uu imaado odaga asigoo shape eh kaligiisaa socdo, xitaa markaan gacan laga moodinbo. Goobta waxay noqotay marka goob ay camirteen Deol family. Karan Deol dabcan wuxuu la aqalgalay gabar dabcan iska oo aanan Bollywood shaqo ku lahayn oo Bimal Roy director hore awow ah. Saa darteed marka reer Deol waxaa lagu yaqaan inta badanba ilmahooda xilli hore early u guuriyaan, waana siyaasad Dharmendra uu inta badan adeegsado. Ma jeclo in wiilashiisa ay guursadaan atirishooyin Bollywoodka. Marka gabadha lagu magacaabo Drisha Acharya ayuu Karan Deol dabcan la aqalgalaa. Waxayna noqotay marka xaflad weyn oo Deol family isku imaadeen. Meesha waa lagu jabay maalmihii ugu dambeysay. Marka ayagaa ciwaanada haysteen oo si weyn loo hadalhayay sheekadan iyo dabcan ku aadan Karan Deol arooskiisa iyo Dharmendra iyo qoyska Deol idil isku imaadeen. Inta badanna familkan xaflad ma samaystaan, laakiin waxaa le markay noqoto munaasabadda ayaga u qaaska ah waxay samaystaan hadalhinan caadina abuuran. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kartik Aaryan, Kiara Advani, filimkooda Satya Prem Ki Katha. Waxaa le filimkan perfect waa qaabka ku socdo, goosgooska laga soo bandhigo waa laga helay. Ilaa hadda labada hees laga soo bandhigay chartbuster noqdeen. Xayeysiinta filimkan ground levelka aaday u sareysaa. Waxaa laleeyahay marka 29-ka bishan June waxay u badan tahay filimkan box office si strong inuu ku bilaaban doono toddobaadkan. Hadda Jimcadan Adipurush tiyaatarada qabsaday. Toddobaadka soo socda 23-ka Juun hadda film weyn ma jiro. Filimkii Maidaan Ajay Devgan wuu baaqday, kolley gadaal laga sheegi doono xilliga la daawan. 29-ka Juun waxaa leeyahay Satya Prem Ki Katha ayaa tiyaatarada qabsan doona. Kartik Aaryan wuxuu kusoo laaban doonaa si u badan tahay wadada guulaha haddii uusan filim ku ciyaaray, maadaama mashruucan hadaleyntiis aad u sareyso. Filimkiisa ugu dambeeyna Shehzada flop ka noqday, laakiin hore wuxuu ku jiray wadada guulaha. Bhool Bhulaiyaa 2 sanadka hore blockbuster ka dhigay. Dhinaca kaleetana ugu dambeyntii movie reaction waxaan soo qaadan karaa filimka Extraction aan daawaday xalayto. Waxaan dhihi karaa Extraction 2 aan ka wadaa. Qaybtii koowaad Extraction 2020 soo baxay, kan ayaaba ka daranba actionka markay noqoto, dialoga markay noqoto, sidoo kale ficilada halista badan, qaabka sheekada isugu dabrida. Marka maxaa rabtiin ba haddii aan dhahaba Extractionkii hore naga yaabsaday Chris Hemsworth oo aan inaba caadi indhaha laga qaadi karay, Extraction 2 ka khatarsanaa dheh waxaana mara. Kolley waxaa laga inaad dhahdeen Extraction nagalama maro, laakiin aniga waxaan qabaa markii aan daawad Extraction 2 oo Netflix soo gelsho, internetka laga heli karo, af Soomaaliya kuma daawan, kolley luqadda Ingiriiska ku daawaday. Extraction maba la sugi karo in la daawado mahane. Aniga waxaan dhahay filimkan 4 star iska day, 5 star aan siiy Extraction 2. Actionada la sameeyey, jiliinka Chris Hemsworth, qof kasta oo kasoo muuqanaya awoodda uu leeyahay. Horta Hollywood iyo Bollywood waxaa lagu kala fiican yahaba Bollywood hal qof le awoodda gacanta loo geliya. Ha tusaale ahaan kale John Wick Chapter 4 markaad daawanayso, qof kasta oo kasoo muuqanaya micnana wuu sameynaya, kaalintiisana strong yahay, xitaa hadduu jilaaga door yar leeyahay door saameyn badan la siinaa. Extraction 2 markaad daawanayso, laadaniinta ku jiraan, actionada ay sameynayaan, qamarjinimada ka muuqato, qof kastoo kasoo muuqana rafaadka uu marayo. Extraction 2 iyo Chris Hemsworth waa dabcan waa mataano waa, laakiin dadka kalena filimka se u qurxiyaan inaba caadima. Marka waxaan qabaa reer Bollywood ha ka bartaan Hollywoodka sida dabcan filimada loo tayeeyo iyo jilayaasha kale sida wax looga sii film. Hadda Koonfur iyo Bollywood markaad daawanaysa, 90% awoodda waxaa gacanta loo geliya hogaamiyaha. Inta kale wax yaroo xasuus lehna ma xasuusi karta inta kale doorar kulan, laakiin marka oo Maraykan daawanaysa waxaa ku xasuusanaysaa qof kasta oo filimka soo galay impact uu leeyahay. Marka characterka sida loo qoro iyo sida loo diyaariya lagu kala khatarsan yahay. Marka weligin Bollywood ma gaari doontiin Hollywoodan qaba haddii aan nidaamkaas adeegsan doonin. Yes, atooraha inuu hogaamiyahay waa loo jeedaa, kaalintiis looma geli karo. Missionka asaa fulina Chris Hemsworth, asigaa Georgie tagaya, asigaa xabsiga kasoo badbaadinaya gabadhi iyo dabcan cuniga, asigaa risk kasta u baryeeraya. Laakiin haddana waxaa moodaa qof kasta oo kasoo muuqanaya filimkan xasuusa ku guraya. Marka haddaa taas ila qabtiin, bal commentigina ka dhiibta. Extraction 2na 5 star hansi dhankeyga. Waa film dabcan waxaan isleeyahay xitaa qayb saddexaad inuu leeyahay u egyahay sida ila tahay. Netflixna kan waaba ku helan haddii 2020 Extraction viewership waali uu sameeyey. Extraction 2 waxaan hubaa markuu weekendiga dhamaysta iyo toddobaadkiisa kuwaad dhanka viewership record inuu sameyn doono. Marka Chris Hemsworth iyo tiimkiisa tokadan kuma niyo jibinayaan. Kii hore iska ilow, aniga waa ilow Extractionka hore. Extraction 2 waa wataa oo 100% ka tirsan, waa sida ila tahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.